Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa furtay kulan ku saabsan sidii siyaasadaha iyo xeerarka deegaanka ee Somaliland ay u ahaan lahaayeen kuwa ka turjumaya wadciga deegaan ee dunida ka jira, islamarkaasna ula jaan qaadi lahaayeen aragtiyaha iyo heshiisyada caalamiga ee dhinaca deegaanka. Kulankan ayaa qayb ka ah mashruuc cid muddaa socday oo kor loogu qaadayo awoodaha iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya dhinaca kheyraadka dabiiciga, kaasoo ay fulintiisa iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxaa kulanka maanta oo socon doona muddo 2 maalmood ah ka qayb qaadanaya xildhibaano ka tirsan guddida khayraadka deegaanka iyo tamarta ee golaha wakiilada, xildhibaano ka socda golaha guurtida iyo xubno matalayay daneeyayaasha kale ee deegaanka. Furitaankii kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha guddida khayraadka deegaanka iyo tamarta ee golaha wakiilada, saraakiil ka socotay hay-adda UNDP iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, iyo xildhibaan Mubaarak Muuse oo ah guddoomiyaha guddida khayraadka deegaanka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland. Waxay ka warrameen ujeedada kulankan iyo waxa laga filan karo.
Maanta shirkan shir heer saraa weeye, maadaama xildhibaanadii qaranku ay halkan fadhiyaan. Shirkan wuxuu ku taxalluqaa oo uu ku yahay ujeedooyinkiisa ay yihiin in siyaasadaha deegaanka ee Somaliland ay noqdaan kuwo ka turjumaya wadciga cusub ee dunida kusoo kordhay, hadday tahay isbeddelka dunida ka socda ee cimilada ka socda, cimiladu keentay, loo nisbaynayo inta badan in cimilada uu ka socdo.
De guud ahaan waa ka warqabtaan isbeddelka deegaanka iyo cimilada iyo adduunka halkuu ka maraya iyo culayska jira. Qaran ahaana itaalkeenna dee idinkaaba xogogaala. Wasaaradda deegaanku waxay haysaa shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waa wasaaradaha ugu badan ee marka la eego gobollada dalka iyo degmooyinka joogitaankooda ku badan yahay. Haddana waxa weeyaan wasaaradaha u baahan baritaar fara badan, hadday noqoto ansixinta xeerarka iyo qawaaniinta, iyo hadday noqoto ballaarinta iyo kor u qaadidda maxay ahayd budgetka ay ku shaqayso, iyo hadday noqoto wada shaqaynta iyo gudbinta fariinta loo gudbinayo ee dadweynaha in la isla fahmo deegaanka.
Runtii shirkan maanta waan ku faraxsannahay inaan kulankan nimaadno, kulankan oo runtii ay wasaaraddu iyo UNDP ka shaqaynayeen muddo oo ku saabsan wada shaqaynta sidai wasaaraddu iyo guddida aan anagu ka tirsannahay, guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada, ay wada shaqayn lahaayeen. Wada shaqayntaasoo dhowr ajenda leh. Waxaa ugu horeeya inaanu xeerarka deegaanka ku saabsan iyo environmentka ay wasaaraddu shaqo ku leedahay inaan wixii gaabsa ama wixii ka dhiman inaanu analyse garayno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo kulankaasi furtay ayaa ka warantay ahmiyadda kulankan, iyadoo ka sheekaysay xaalka deegaanka Somaliland xilligan.
Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan mas-uuliyadda inaga wada saaran marka la yidhaha deegaanka. Mas-uuliyadduna way sii kala qaybsan tahay, maadaama iminka aanu anagu nahay wasaaraddii oo u xil saaran nahay, idinkuna aa guddiyadii tihiin khayraadka. Horta wada shaqayn weyn oo ballaaran baa inaga dhexaysa. Insha Allah waa halkaana waynu kasii wadi doona, waana kasii wanaagsanaan doontaa. In baraarujinta ayaa horta qiimo leh, inaynu bal horta isku baraarujinno maanta ha ku marayaa ama ay maraysaa markaynu ka hadlayno saddex arrimood oo ka soo baxay Rio de Janeiro shirkii lagu qabtay ama conventionkii lagu qabtay oo ahaa ama heshiiskii halkaa lagu gaadhay ay dowladuhu ku gaadheen 1992-kii, halkay maraysa. Waanu ka warhaynay inay 72-kii intaasoo convention inay dhaceen, laakiin in la dabaqo oo aynu haddaynu Somaliland nahay runtii aynu si fiican u dabaqno, iminka 3dii sannadood ee ugu dambeeyey baanu ka shaqaynay.